Ka socda waa interesting bay maraysaa dunidii. Waxa keliya hadhay waa hubkii nuclearka ee waaweynaa in laysku garaaco. Dunidii seasonkii u dambeeyey xalladda ahaa bay maraysaa. Ninkan waa ninkii looga taag waayey, walaalow taageer ceasefireka Gaza taageer. Waa ninkii looga taag waayey ee markuu codeeyana ma ay ku codeynayay, marna codeynta ka aamusayay. Balse iminka labada 40 cisho u dambeeyey ninkan uu qaylinaya. Ninkan wuxuu rabaa xabad joojin deg deg ah. Maxaa dhaliyey? Maxaa dhaliyey ninkan? Maxaa bedelay maskaxdiisa? Is weydiinaysaa, soo maaha? Cid kale may bedelin. Xuutiyiinta waa dad caqli badan. Waxay fahmeen dadkan in maaragtay calaacal iyo bili aadantinimada eega inaan waxba lagaga qaadin bay fahmeen. Deedna waxay u fadhiisteen bartii halbowlihii reer galbeed baa la fadhiistay, waana Badda Cas. Waa laysugu qabtay noo. Markii laysugu qabtay, doon kasta oo ka baxaysa Israel una socota Israel waxaa lagu yiri, "Walaale macaanay, kaale aduu halkan noo fadhiista, annagaa kulehe," bay Yamantii yiraahdeen. Deedna maalin dhaweed waxaa la qabtay doon ay leedahay shirkad shirkadaha ugu weyn dunida oo laga leeyay Hindiya laga leeyay. Odayga shirkadaa iskale naagta uu dhalay ee inantiisa ah waa ex wifekii ninkan, Akashata iyo waxbaa la dhahaa. Dabadeetana saacad hadda doonta markii saacad markii la qabtay, saacad kadib ninkan uu soo baxay isagoo taageersan xabad joojin. Day hadda idinku dunidan say u tahay casriga. Maalin dhaweed waxaan idinku lahaa Badda Cas dad baa iskale oo difaacanaya, laakiin idinku waxaa lahaa ina tan way tan yar waa la tahay, wax dad bay moodayaan inay difaacayaan. Adiga maha cidda lagu difaacayaa, waa Badda Cas dad baa iskale oo ku shaqaysto difaacanaya. Haddii qalalaasa laga abuurtay halkaa kaaga istaagaya. Waayo dadku waa kuwan. USA baa waxay ku baaqaysaa, waxay ula baxeen Operation Prosperity Guardian, waxay ula baxeen taasay ku ururinaysaa wadamo badan. Wadamo badan bay ku ururinaysaa lagu difaacayo Badda Cas. Wadamadana waxaa kamid ah Greece iyo Talyaaniga kamid ah. Difaac ka dhan ah weeyi. Waa ku joogsada wixii aragtaan oo dhaqdhaqaaqay halkaa kaga istaaga. Sababtu waa halbowlihii dhaqaalahooda. Laakiin weli ciyaartan boqor baa ka maqan. Kaalin baa ciyaartan looga baahan yahay in boqor lasoo geliyo, 'cause boqorkan haddii uu meesha soo galo waxay noqonaysaa, 'cause waxaan kale imika meeshan isku haystaa waa isma dhaanti iyo dhasheed. Ninka loo baahan yahay in lagu soo dhex tuuro ma garanaysaa ciduu yahay? Waa saaxiibkeen, waa boqorkan. Waa isma dhaantiya dhasheed. Balse inagu haddaynu cid taageerino, boqorkan la taageero weeye. Boqorkan haddaad si u eegto, waa boqor aaminsan qadiyadda, waa boqor aaminsan dadkii isku dhow ee luqadooda isku dhowdo, dhiigga isku dhoweeyey, iyagaa isleh, umana baahna in la kala geeyo. Waa boqorka aaminsan, waa boqorka ee maaragtay u arkay Ukraine inay tahay nusqaan haddii ay NATO ku biirto, ay NATO ka samaysato base military. Sababtuna waxa weye, NATO waa mid ka mid ah qoladii Sovietkii weynaa burburisay ee ka adkaatay, soo ma? So haddii saa loo eego, Etoobiya iyo Ruushkana saaxiibtimo fog baa ka dhexaysay, oo waa tii ninkani dalka Ruushku uu uga tanaasulay Soomaaliya ee uu u tegay Etoobiya markii Etoobiya communist noqotay, soo saama ahayna wel. Deedna haddii saa loo eego ninka fikirkiisa iyo backgroundkiisa, saa loo eego, waa nin ku guubaabinaya Etoobiya hadday cid la dagaalayso inay la dagaasho Eritrea, 'cause waa dad isle, waana dekedoodii ay mar lahaayeen oo ay imkana xaq u leeyihiin, waa isla dadkii walaalaha ahaa. Deedna markuu taa ku taageero, deked buu helayaa. Deked markuu helo, xoolihiisa aayar buu saa usoo baxsanayaa si fudud. Dadna toos wuxuu u geynayaa Ruushka iyo wuxuu u geynayaa Hindiya iyo China, 'cause ninkan cunaqabatayn baa saaran. Isagu Yurub iyo reer galbeedka waxba uma geeyo. Jarmalka 2022-kii waxay daaha ka furi laayeen bulaacad shidaal maro oo intay toos uga soo baxdo Ruushka toos Jarmalka u gasha baa la badda hoosteeda in la dhigo, oo intee oo balaayin ku baxday. Balse markuu dagaalkii bilowday yoon laba daah furin baa la jaray oo laga jaray, dhac layidhi, waxaan u gubtay, projectan u gubtay. Markaas ciyaarta ninkan u baahantay, ninkan cunaqabantaytaa uu ka gudbi lahaa oo uu ka guuleysan lahaa haddii uu Red Sea boos ka helo. Waxaana rajeynaya inay Etoobiya qoladay hujuumaysa ku duuleyso Eritrea noqoto. Yes, way xun tahay ba inaga saas inoo wanaagsan. Inagu Red Sea inooma dhow, balse xoolaheeni baa saa loo agmaraya oo saa loo agmaraya, wax loo sid guranaya oo wax loo soo guranaya. Marka inagu ninkan aynu u baahanay Berbera ha la siiyo, Baydhaba ha la siiyo. Baydhaba bad baa ku taalla, I don't know. Ha la wada siiyo, walaalayaal. Waxaynu bada leenahay waxaan dheer ilin Soomaaliya waxaa leedahay cabadeeyey. Mar haddaydan cabayn, ninkan u dhiiba. Laguma shaqaysanaysaane, u dhiiba walaal. Ninkan ka iibiya, xataa inoogaba iibiya oo hadhaahayna siiyo. Saasaa la qaatay. Intoota xoog inta lainoo xoog shitaakaa laynaga istaago ama bilaash ku bixiya, hambadan aynu cunno.